Doonaa markii la i doorto, horta waddanka waxaan ka dhigi doonaa waddan ka samaysa isaga dhan dahab. Markaan America ama Canada waddanka sida usii dhaafsiiyo, quruxdiisa la yaabo. America xitaa hal guri oo Donald Trump degan yahaa dahabka ah, laakiin aniga guri kastoo qof Soomaali degan yahay oo Xamar ku yaala waxaa ka dhigi lahaa dahab.
Beenta waa.
Beente ma ahan, runte waa. So marka aan sameeyo waddanka o dhan, markaan dahab ka dhigo oo quruxdiisa la yaabo oo wax kasta la yaabo, horta intaan madaxweyne ahaana waxaan iska dayn lahaa wax hees la yidhaahdo. Kadib marka aan uu waddankayga noqdo waddan Alla ilahay cajiiba, waxaan sameyn lahaa, ilaan waxaa la yidhi wax kastaba ammaano way galaan. So madaxweyne Farmaajoan soo wadi lahaa, waxaan dhihi lahaa: "Walaal, iisii qabo, madaxweyne iga sii haay, xilkan wuu igu cuslaada." Ana heeseygii dibaan ugu soo laaban lahaa, waan iska wadan lahaa.